Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Masrahaye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa muuqaalka aan idiin wado intaan u gudagelin. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad la joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxay inii sidaa caawo muuqaal saacadihii ugu dambeysay, si gaar ah 4 saac ugu dambeysay, Soomaalida trended dhankeeda ka ahaa, micnaha muuqaal trended ahaa. Muuqaalkaas waxa weeyaan ciidamadii Raas Kamboni ee toddobaadyadeen kasoo lagu soo daadgureynayay ee runtii xasuuq ba'an loo geystay, kuwii maxaabiist lagu qabtay iyo sidoo kale kuwii Jubbaland oo xabsi geynayo. Muuqaalkan maanta dadka Soomaaliyeed aad ayay u wareejinayaan, waana muuqaalka maanta lagu jecel yahay geyga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa muuqaalka hal mar horta inay la daawataan. Askartan shucuurtooda qiimee, sida isku jecel yihiin qiimee. Qaybta comment waxaa kusoo qortaa fikirkaadu. Adigu sidee baad u aragtaa in labadan ciidan laisku horgeeyo, micnaha laba ciidan oo Soomaali in laisku horgeeyo oo ay isdagaalaan oo ay isdilaan oo kuwo ka mid ah micnaha maxaabiis ahaan loo soo qabto? Adigu fikirkaada waa muhiim. Adigu aniga aflagaadinin, madax kalena aflagaadinin, fikirkaada keliya hoos u reeb. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalka waa kana, ila daawada.
Walaal kuma waayo, waayo kuma qiilaado waxaa tahay.
Ciidamadan waa ciidamadii maxaabiista ahaayeen ee islamarkaana dagaalka Raas Kamboni lagu soo qabtay. Maanta ayaa la sugootinayay oo waxaa loo waday qaar ka mid ah kuwa hore u tageen, laakiin kuwa ugu dambeeyey ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo laga dhoofinayay. Ciidamadii kale ee Jubbaland joogayna soo qabteen ayaa sugootinayeen. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal dareen leh. Askartaas sida isku jecel yihiin fiiriya, xabadka ay isgelinayaan, waa ay runtii si shucuur leh oo runtii qurux badan, akhlaaq ku dheehan tahay ee isku macsalaamiyeen. Askarta noocaa ah ee sidaa isku jecel ee xabad isgelinayaan, ma kula tahay intii askarta la hayay in loola dhaqmayo sida qof maxaabiis oo kaleeta ah? Waxaa loola dhaqmayay sida askar saaxiibo ah kana tirsan askarta halkaa joogta soo qabato kale. Wax cunaan bay cunayeen, meeshay maraan bay marayeen, laakiin waxaa la og yahay in askarta ayadaa lasoo qalday. Caawa waxaan rabaa, anigoo maskaxdaydu caadi tahay, ah youtuber Soomaaliyeed wato 90 dhowr kun, in aan bilad sharaf siiyo askarta Jubbaland. Axmed Madow aniga kama hadliyi, Xasan Sheekh Maxamuud kama hadliyi, labadooda wax ka dhexay kama hadliyi, laakiin askarta Soomaaliya, askarta ugu qiimada badan, askarta ugu ixtiraam badan, askarta micnaha aas dhihi karno waa askarta kelix ee maanta haddii ay runtii si runtii qurux badan isku abaabulaan dalkeenna hooye Soomaaliya, gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah way inoo xoreyn karaan, waa askarta Jubbaland. Sababta waa idin weydiinaysaa sidaa filayo, way weydiin kartaa sababta. Sababta waxa weeyaan, askartan kow, askarta ay la dagaalamaysa soo qabteen ayay intay soo qabteen si sharaf leh ku dhoofiyeen oo micnaha halkay ka yimaadeen ku celiyeen, ayagoo leh: "War dad isdagaali kara ma nihin, walaalaan ah. Haddii maanta aanu nahay askarta Soomaaliyeed, hal cadow aan leenahay, cadowgaasna waa dadka kusoo duulay Soomaaliya, haddii ay noqoto kooxaha qabaariijta ah ee Soomaaliya ka dagaalamo, mise hadday noqoto ciidamada islamarkaana dowladaha deriska ah ay kusoo xadgudbaan xuduudeena." Bal ka warrama askari noocaas fikiraya, ka warrama askari aqligaa leh, ka warrama markuu maanta siyaasigiini mise hogaamiyihiini mise madaxweynihiini maanta intuu dhalinyar Soomaaliyeed soo aruuriyey, hub u dhiibay, qoryo intuu u dhiibay, u qaybiyey, rasaasna siiyey, dhahay intuu diyaar soo saaray, "Raas Kamboni taga, waxaa ii soo qabataan Axmed Madoobe." Meeshuu siyaasigeeni mise madaxweynuhu saa u fikiriyo, ciidankeenina saas u fikiraya. Bal ka warrama madaxweyne dhamaa wuxuu u fikiray qaab micnaha ciyaalnimo ah. Ciidan baa intii lasoo diray, diyaarad lasoo saaray, meel aysan gelin intii la keenay baa waxaa lahay: "Intaad socotaan waxaad ii soo qabataan ninka hogaamiyaha Jubbaland ka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ii soo qabta." Axmed Madoobe Jenaraal Shagow ah oo gurigiis lagu weeraray. Axmed Madoobe waa nin madaxweyne ah, Madaxweyne maamul goboleed waa cid kastaa garanaysaa. Weliba waa madaxweynaha micnaha ugu muddada dheer. Intii sane uu joogay ciidan buu dhisanayay. Madaxweyne kasto imaadana uu la dagaalamayay. Anigu sababtaa ma garan karo, sababtaas anigu ma garan karo, laakiinse anigu runtii aad baa micnaha uga nigi jabay ciidanka Soomaaliya maanta. Ciidankii aan ku faanaynay, aan isdhehaynay maanta baddeenna iyo berigiina ay inoo difaaci doonaan, aan isdhehaynay, ciidankii Soomaaliyeed ee micnaha awoodda la ahaan jiray, Ilaahay subxana watacaala awood leh, laakiin qof kasta maanta Soomaaliya isdhahay ciidan baa haysanaa. Oo Etoobiya markii waqtigii yareeda khilaaf nagala dhexeeyey, hadda baddii baa la siiyey, waa la heshiiyeyne oo maanta dhulkeena ay qabsan rabaane. Laakiin shalay markii xoogaha madaxweynuhu isdaaxurinayey, uu beent ku sheegayey, masaajidka uu beent ka sheegayey, inta asagoo ku jiro micnaha uu dhahay dadka Soomaalida kaca, waa nagula soo duulay, aan Etoobiya la dagaalam uu dhahay, maanta asagaa baddeena u saxiixa, Itoobiyana baddeena u siinaya. Gobolada qaar ka midna Etoobiyaan baa la wareegay. Ciidamo intuu usoo dhiibay qoriin wuxuu dhahay la dagaalama Axmed Madoobe, Jubbaland orda soo burburiya. Jubbaland qaybo ka mid ah Al-Shabaab ay haystaa. Hadduu run sheegaya, muu intuu wadada ka soo galo baar, ciidamo intuu geeyey uu ka soo wado, muu Bu'aale deegaanada maqan xorey? Waxyaalaha qiyaaliga beenta yaa isku sheegin. Maanta Soomaaliya rajadii ay lahayd, hami yaraa maanta ay lahaayeen shacabkas, maanta runtii waa uu baaba'ay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, they are nothing maanta. Waxay maanta inoo qabteen oo aan ka ahayn qabuurta la faqo iyo qabiilada Soomaalida qori laiskugu dhiibo iyo Soomaaliya oo qabyaalad ugu dhex abuuro, waxaan ka ahayn oo inoo qabatay ma laha. Waxaa arkay maanta qoraallo lagu soo qorqoray inta badan oo leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse baa la bedeli rabaa. Ra'iisul Wasaare Xamse haddii la bedeli muxuu qabanayaa? Muxuu qabtay Ra'iisul Wasaare Xamse? Maanta Soomaaliya siyaasadeeda waxaa lagu qaybsadaa 4.5. Micnaha wuxuu ka salaysan tahay qabiil bay ku salaysan tahay. Puntland ma tegi karo maanta, siyaasadda Soomaaliya isaga ku matala. Jubbaland maanta ma tegi karo, siyaasadda Soomaaliya isaga ku matala. Maamulka Khaatumo State maanta ma tegi karo, asagaa siyaasadda ku matala. Iska wadaa marka wadamada kale mise gobolada kale iska wadaa, sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfurka iska wadaa. Dadka maanta marka hogaanka inoo hayaan horta waa dad noocaas oo kaleeta. Siyaasi kastana wuxuu fiirsadaa interestigiisa. Inteedaa lacag kaa soo gelaysaa? Madaxweyne Muuse Biixi baa lacag heli rabaa fara badan, ka hortag camal dhaqaalihii helin. Dadka fanaaniinta waxaa dhahdaa heeso kusoo karbaasha, shacabka ku kiciya, adig dhowr habeen diyaarad raac, meesha tag, adigoo micnaha indhaha ambulance inay habaalka Soomaalida ku dhacay oo indhaha si kale yihiin oo murugaysan baa muuqaal lagaa soo duubay adoo lagu qoslaayo. Saaxiib yaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Shucuurtii aad buu kacsan waana xanaaqay. Waxaan ka cabsanaa haddii aan si inaan meelo kale weyn inaan gale. Bal haddii ay tahay markii waada channelka soo boqoto, waxaan ka cabsanaa si kale laba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana ugu xiran.